Maanta xarunta guddiga doorashooyinka warqadii qeexida musharaxnimada lagu guddoonsiiyey Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji, kaasi oo u sharaxan kursiga senatarnimada ee ismaamulka Gaarisa. Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji oo ah wiil uu dhalay senatarkii horeeta ismaamulka Gaarisa ayaa u sharaxan kursiga uu aabihiis ka dhintay, marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji. Cabduul ayaa noqonaya musharaxa baal cusub ka furhaya taariikhda. Ma jiro shakhsi kale oo ilaa iyo haatan soo bandhigay musharaxnimadiisa, asaga keliyata. Ilaa iyo shakhsiyaad kaleeta ayaa kala qayb galay tartanka, balse Cabduul ayaa waxa uu noqonayaa musharaxii ugu horeeyey ee noqonaya musharax deegaanka kasoo jeeda oo keligiis tartamahaya. Guddiga doorashooyinka ee IEBC ayaa ku dhawaaqay Cabdulqaadir inuu yahay musharaxa ilaa iyo haatan isdiiwaangeliyey, waxayna guddoonsiiyeen shahaadadii cadeynaysay in Cabduul uu yahay musharaxa kursigaasi. Musharaxa senatarka Gaarisa Masal Cabdulqaadir Xaaji ayaa u mahad celiyey musharaxiintii tirada badnaa ee uga tanaasulay kursigan iyo mas-uuliyiinta garab taagan taageerayaashii faraha badnaa ee isu soo baxay.
Tunashukuru sana, leo ni siku ya furaha. Tumefika hapa, tumepata certificate yetu ya nomination from IEBC. Tunashukuru sana watu wa Garissa, watu wamejitokezea kwa wengi kwa hii process hii ya kuchukua nomination, na sisi tunasema tumefurahi na tunasema kwamba tuko tayari kuwafanyia kazi watu wa Garissa, na tunashukuru Mungu kutufikisha hapa na tunaomba kila la kheri. Asanteni sana.
Dhankiisa, barasaabkii horeetee Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, ayaa waxaa uu wax wanaagsan ku tilmaamay in Mudane Cabdulqaadir uu yahay musharaxa keliyatee ka taagan kursigani, iyagoo marka kaleetana ay siyaasiyiinta kaleeta ku karaameeyeen marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji.
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee Cabdulla maanta aad noogu imaatay, hawshiisa noola qabateen. Cabduul laga soo bilaabo maalinkii aan soo qaad ilaa hadda mpaka mwisho waa unopposed senator. Ma maqlaysiin? Senator Garissa ni nani? Senator Garissa ni nani? Sidaa ogaa, insha Allah taala. Marka Allah ina barakeeyo, shukran.
Si kastaba haatee, haddii uu guddiga doorashooyinku soo gudbin waayo xubno kaleeto u sharaxan kursigaasi, guddoonka senatarka dalka ayaa dhaarin doona Masal Cabdul Xaaji. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.